Qaar ka mid ah uqaasha iyo waxgaradka dega qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ayaa iyagu qoraale ka soo saaray habkii ay u qaybisay Puntland aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaha Dhahar SBC Ciise Maxamuud Dhamac ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa Dhahar ka soo diray.
8-dii bisha tan Oktoobar 2016-ka ayaa waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiwali Cali Gaas uu soo saaray wareegto uu ku magacaabayo musharaxiinta aqalka sare ee Soomaaliya u matalaysa dowlad goboleedka Puntland, xilli dhowaan la filaya inay dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho dadban. Waxaana maanta gobolka Haylaan xaruntiisa Dhahar ku yeeshay shir ay kaga soo horjeedaan wareegtada madaxweynaha dowladda Puntland cuqaasha iyo waxgaradka beesha Dubeys ee gobolka Haylaan, kuwaasi oo ku tilmaamay wareegtada madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiwali Cali Gaas go-aan digtaatooriyadeed, islamar ahaantaasina sheegay in dowladda Puntland ay si bareera ah u duusiisay xaqa wada qaybsi ay ku leeyihiin dadka reer Puntland, sheegana in laga saaray baratanka musharaxiinta aqalka sare ee Soomaaliya u galaysa dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale cuqaashan iyo waxgaradka beesha tan ayaa ugu baaqay beesha caalamka iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in ay arrintaasi sida ugu dhaqsiyaa leh ay wax uga qabtaan, iyaga oo sii wata baaqaasina waxa ay raaciyeen inay carqalad gelin doonto arrimaha nabadda gebi ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladda Puntland, haddii arrinkaasi la iska dhaga tiro. Waa sida ay cuqaashu hadalka u dhigeen, waana kuwan qeyb ka mid ah cuqaashii halkaasi ka hadashay.
Raxmaan raxiim. Waxaanu baaq u jeedinaynaa annagoo ku hadlayna magaca gobolka Haylaan, degmada Dhahar. Baaq waxaanu u jeedinaynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo weli madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, urur goboleedka IGAD, ururka Midowga Africa, UN-ka iyo bahda taageerta Soomaaliya oo dhan. Baaqaanu jeedinayno waxaanu kaga cabanaynaa, waxaanu ka tirsannahay dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxaanu tirsannay oo ka hadlaynaa xubnaha aqalka sare xubin inaannu ku leenahay, inaannu geysannay mudnaantayadii iyo ciddii aanu doonaynay inay nooga qayb gasho. Waxaannu wararka ku helaynaa ama ognahay in halkaa uu madaxweynuhu ka saaray loobinkii tartanka iyo xaqii aanu lahayn kulliba. Marka waxaannu adduun weynaa u sheegaynaa xubintaa inaannu leenahay oo doonayno oo leenahay oo rabno.
Federaalka waxaan u sheegaynaa in uu wax laga qabto arrintaa. Waa arrin foolxun, dhibaatay dhalin kartaa, mid hoose iyo mid sare bay dhalin kartaa, Puntland bay wax u dhimi kartaa, Soomaaliya oo dhan bay wax u dhimi kartaa. Waxaan horeyna loo arag, dibna loo arki doonin waxa uu sameeyey Puntland laga sameeyey, madaxweynaha Puntland uu sameeyey. Adduunweynahana saasaan u sheegaynaa, waxaanuna ka codsanaynaa adduunweynuhu inay arrintaa toos uga.
Sidoo kale waxa ay cuqaashu baaq u direen dhammaan dadweynaha gobolka Haylaan oo ay ka midka yihiin madaxda gobolka Haylaan u matasha dowlad goboleedka Puntland, iyagoo ugu baaqay shir deg deg ah, islamar ahaantaasina sheegay inay dhowaan si rasmi ah ay uga yeelan doonaan go-aan ku aadan arrinkaasi foosha xun. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Bacdalsalaan, waxaan halkan baaq ka jeedinaynaa aan u dirayno intii odayga hore u sheegay. Waxaan ku sii cayilaynaa, ku kordhinaynaa inay isugu yimaadaan si shir deg dega inta mudan hawsha cabatinkeedu soo baxay oo ay ka mid yihiin sida wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, dhaqaale, ganacsatada, aqoon-yahanka gobollada ku kala maqan, inta dibadda iyo dalka naga maqlaysa. Waxaanu ka codsanaynaa inay shir deg dega isugu yimaadaan magaaladan Dhahar, degmada Dhahar, gobolka Haylaan. Xilliga oo aad u ciriiraya awgiis, waxaanu idinka codsanaynaa si deg dega usoo gashaan, idinkoo looga arrinsado arrimaha fuquuqa ah oo lagu sameeyey gobolkan ama degmada tan oo loogu ilaalinayo, loogu diiday xaqa ay lahaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo wada duuba, arrintani ayaa ah mid si aad ah u kicisay dareenka dadweynaha gobolka Haylaan, iyadoo ay tani ula muuqato dadweynaha gobolka Haylaan mid ay madaxda dowladda Puntland ay carqalad ku gelinayso awood qaybsiga beelaha walaalaha ah ee galbeedka Puntlandiga. Waa Ciise Maxamuud Ciise Dhamac, warbaahinta SBC, gobolka Haylaan.